Raxiim. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaanu joognaa xarunta gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Gobolka Mudug waxaa si dardarle uga socda howlihii hortabinta lahaa ee doorashooyinka, iyadoo loo madlan yahay 25-ka bisha May 2023 dhammaan deegaanada Puntland inay doorasho dadweyne ka dhacda ee golayaasha deegaanka. Gobolka Mudug waxaa xiise gaara leh runtii kaarar bixintii oo naga soo dhammaatay 18-kii bisha, inay dadweynuhu si fiican kaararkooda u qaateen, hamuunna u qabaan inay codeeyaan. Waxaan maantay oo 20-kii bisha May ahayd 2023 tababar u furnay ee dhammaan shaqaalaha ka shaqaynaya degmooyinka gobolka Mudug iyo deegaanada hoos imaada, oo runtii shaqaale aad u tiro badan ahaa. Waxaan rajaynaynaa iyagana tababarka berri inaan usoo gabagabayno. Waxaa Ilaahay mahadiis ah agabkii loogu talagalay maalinka doorashada inaynu hadda maaragtay gacanta ku hayno, si la mid ahna aynu doonayno maalinta beri ah oo tababarka agabkan lagu tababaro si baraatikaala dhammaan howlwadeennada ka shaqayn lahaa deegaamada seejooyinka gobolka Mudug iyo deegaanadiisa. Waxaan aad ugu faraxsannahay dadaalkan quruxda badan ee ay gacanta ku hayaan dhammaan howlwadeennada guddiga doorashooyinka heer Puntland, heer gobol iyo heer degmo. Waxaana u mahad celinaynaa cid walba oo suurtogelisay riyadii bulshadu ay lahayd, oo ah maalin maalmaha ka mid ah inuu qofku codkiisa uu ku doorto hogaamiyihii u adeegi lahaa. Runtii waa riyo waxaa weeye Soomaaliya markii ugu horreysay ay Puntland ka hirgasho. Waxaana rajaynaynaa insha Allah, maadaama gobolka Mudug caasimadiisa Gaalkacyo aan joogno, Mudugna ay tahay xudunta Soomaaliya, in tareenkan doorashooyinka qof iyo cod Soomaaliya o dhan gaaro insha Allah.
Waxaa Ilaahay mahadii ah maantay tole inaynu caawa u madnadnahay fiidkii inuuna soo gaaray dhammaan agabkii loogu talagalay doorashooyinka gobolka Mudug, toddobada degmo uu ka kooban yahay iyo degmada Burtinle oo ayadana waxa weye agabkii uu gaaray waxa weeye galabta si guulehna loola wareegay. Toddobada, runtii toddobada degmo oo gobolka Mudug uu ka kooban yahay maanta si la mid ah waxaa u furmay tababarkii qaybtiisii koowaad insha Allah hadduu Ilahay yirahdo. Waxaan rajaynaynaa berri iyo wixii ka dambeeya inuu usoo gabagaboobo. Runtii aad baa loo shaqaynaya. Waxaan u mahad celinayaa cid allaale iyo ciddii ka qayb qaadatay hawshan ama operationkan ama howlgalkan la xiriira doorashooyinka. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa tiimamka guddoomiyaasha degmooyinka iyo waxa weeye tiimka gobolka Mudug ee guddiga doorashooyinka oo runtii qayb lixaad la ka geystay in tababarkaasi uu furmo iyo diyaar garowgii ballaarnaa ay sameeyeen, runtii kuna guulaystay kaararkii muwaadiniinta in la qaybiyo boqolkiiba in ka badan 95. Intaas kadib waxaan rajaynaynaa in hawshan muddada dheer soo socotay oo looga guurayo hannaankii hore looguna guurayo hannaan cusub oo waxa weye bulshadu waxa weye ay kaga qayb qaadato masiirkooda iyo hoggaankooda inay ku doortaan gacmahooda in loo guuro. Waxaana inoo ballana insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo 25-ka Mey iyo doorashada qof iyo cod ee ay ugu horrayso golaha deegaanku oo si nabdoon oo waxa weeye nabad ku codee ah inoogu qabsoontaha. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba.
Waa habeen weyn oo taariikhi ah. Waa habeen aanu ku howlannahay oo aanu ku sugannahay operationkii ugu weynaa ee qabashada doorashada golayaasha deegaanada Puntland. Waxaanu ku sugannahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa guddiga doorashooyinka Puntland ee kumeelgaarka ee TPEC uu guud ahaan gobollada Puntland uu ka wadaa oberashinadii ugu dambeeyey ee loogu sii dhowaanayay maalinta ina ku dhow ee 25-ka Mey, maalintaas oo ah maalin taariikhi ah, maalin aad iyo aad u weyn, maalin 25 sano kadib shacabweynaha Soomaaliyeed, shacabweynaha reer Puntland ay ku haminayeen ayna tahay inay gaaraan. Ilaahay idankiisna aan rajaynayno si nabadgelyo ah oo qurux badan oo wanaagsan inay doorashadu noogu dhacdo magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Waxaan u joognaa inaanu qabanno doorashada golayaasha deegaanada Puntland oo 25-ka Mey loo madlan yahay. Sida ay sheegeen saaxiibadayda garbahayga taagan, maanta tababarkii baa noo bilowday, barrina noo soo gabagaboobaya.
Insha Allahu biidnillaahi kariim, haddana waxaanu galabtana waxaana soo gaaray qalabkii, guud ahaan qalabkii doorashooyinka gobolkan Mudug loogu talagalay oo dhammaystiran, qalabkaas oo isagana aanu si nabadgelyo ah kula wareegnay. Aanuna jecel lahay inaanu, haddii Ilaahay idmo, shaqaalahana ku tababarno, goobihii seejooyinka loogu baahnaan aanu gaarsiino. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland oo ah hay'ad doorasho oo madax bannaan oo ku caanbaxday hufnaan iyo dhexdhexaadnimo iyo shaqo qurux badan inay dalkan iyo dalkan u qabato, guud ahaan shacabka Puntlandna uu mahadiyey, annaguna aanu nahay matalayaashii gobolkan Mudug ee maalinta doorashada iyo operation ka horreeyaba. Waxaanu rajaynaynaa shacabka gobolka Mudug inay nala shaqeeyaan sida wanaagsan ee quruxda badan ay noo soo dhoweeyeenna ay doorashada ugu soo baxaan maalinta 25-ka Meyna, ay niyadda ugu wada hayaan, diyaarna ay ugu ahaadaan, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waa maalin weyn, waa maalin himiladii Puntland laga dhabeeyey. Annaguna haddaanu nahay guddiga iyo howlwadeennada, waxaanu habeen iyo maalin aanu u shaqayn doonnaa sidii shaqadaasi ay u guulaysan lahayd. Ilaahay baana ku mahadsan. Aad iyo aad baadna u mahadsantihi.